Dhammaan waan salaamayaa maamulka meesha maraya, agaasimaha waxbarashada, agaasimaha waxbarashada gobolka, dhammaan odayada, agaasimaha imtixaanaadka Daawud. Horta kolley waa cidi samaysanaha wax dhacay, waa wax iska waddanka ka jira gobolka Awdal iyo Salal. Kolley annaga macallimiinteena waxba nagama yakirin oo casharada way socdaan, laakiin haddana waxaa jira gaab fara badan oo inanku wuxuu u baahan yahay fursada oo casharada ku akhriyo ardayga. Fursaddaasi inanka form fourka waxa u dhamaataa marka sida caadiga lagu jiro. Sida caadiga marka lagu jiro, inanka form fouradii hore meesha ka soo baxayay dee waqtigan oo kale iyagoo casharadii iska akhrisanaya, cashar looma dhigin. Marka kolley dee wax cid lagu soo cidi ay sababta keentay maahe, dee waa dadka dee qabiilada u kala baxay ee uma dhibaatada keenay, waxay macallimiintu keentay ama maamulaha ma aha. Ardaydana kolley iyaga dadkiisu kolley annagoo dee dhibaatada noocaasi dhacday, dee annagu waxaan jecel lahay in maadaama maanta dee ninkii imtixaanaadku marayo, in kolley wax badan la sababeeyo oo dee ka dhacay iskuullada. Iskuulka waxaa la soo galay maalin mid oo adigu bil baan malinaya intaan dhimanay imka. Ramadaanta hore fasax buu ahaa. Dhibaato dhacday awgeed baa loo fasaxay, looma fasaxin dee wax dee iska riwaayada. Adu kolley waxaan odhan lahaa anigoo ardayda nimanka dhigatay iskuulka gebigoodana ugu weyn, kolley sababaha qaar in lagu daro oo la eego si wax looga qabto. In dee wax kolley dee xaaladaha hoos
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Yuusuf, inta dugsiga sare Sacaduddiin Secondary School Seylac. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka iyo agaasimaha iyo qaybaha kale wasaaradda waxbarashada ka socda halkan maraya. Waan ku soo dhaweynaynaa magaalada Seylac iyo dugsiga sare ee Sacaduddiin Secondary School. Waan la kaftamayaa guddoomiyaha iyo qolada kale ee la socotaba oo waxaan leeyahay, maxay ahayd aanay annaga malaha dee waxaad iminka dee isleedihiin, waxaad door bidi lahaydeen inaad, maxay ahayd aanay dhallinyarnimadii dee laynigu celiyo. Annana waxaan leenahay halka ayaa idin gaadhsiiya ay joogaan oo idinka dhiga qolyaha dalka hogaaminaya. Su-aasha haddaan u gudbo, waxaan su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, maxay ahayd aanay xaaladda gobolka waad la socotay, si dadku inta badan dee ugama hadlaan si caadi ah, waxay yidhahdaan mashaqaaqo yar baa ka taagan bay yidhahdaan, gobolka dhiig fara badan baa ku daatay. Waxaa su-aasha aan ku weydiinayna waxa weeyaan, aanu codsanayno in imtixaanka, maxay ahayd aanay hoos loo eego oo maadaama problemadaas ka dhaceen gobolka, in imtixaanka lanaga fudaydiyo ayaan codsanayna.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan wafdiga ballaaran ee soo booqday. Waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, annagu kolley wiilashaa noo soo hadlay, wax kaloon ku daraynaa ma jirto. Keliya waxaan idin leenahay uun gobolka Salal iyo gobollada kale oo hoos yimaada iyo degmooyinkoodaba waxyaalihii ka dhacoo dhan waad ogtihiin, soo maaha? Marka waxaan idin leenahay waan imtixaanka waxoogaa dee noo yar khafiifiya, wax kale idinma dhahayo.
Waan garanay su-aashaasi laguma cusba, intaan gobolka kusoo jirnay way haysatay su-aashaasi, way taagna meesha, wayna ku taagna, waana su-aal xaqa, waa sax. Waxa weeye ardaygii waxaa laga yaabaa aan maalin cashirkiisa ka maqnaan iyo dee ardayga problemskii dhacay noocay doonaanba ha ahaadaana ku dhex jira ha way saamaynaysaa. Mid baan markaa laakiin idiin sheegayaa, waa laynooga horreeyey dagaalada meelo badan oo hore mushkiladooyin ka soo dhaceen baa horaan waayaan ugu soo ahayn habaa muddo waan joognay. Horta ninkaa uu kaftankiisu wuu fiicnaa, laakiin anagu waxaan haysanaa inaan wax yar u kala weynahay. Marka waxa weeye waa nax, waxa weeye imtixaanka soo kama naxnaxdaan, dee annaguna waan ka naxnaxnaa. Marka ciradaad arkaysaan iyo waxaan dhan halkaan bay haddii hooyo la weydiiyo, Allah u naxariisto, waxay odhan lahayd arbacadii dhaweyd buu dhashay. Marka aada uma kala weynin, taasina waa taa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa halka iyaga iyo meelo ka sarreeyaba inuu idin aad gaadhaan insha Allah. Marka waxa weeye agaasimahana qodobkii ka hadlay oo annagu imika masalan waktigii 91-kii markii dagaaladii sokeeyo Soomaaliya oo dhan ka dhacayeen, masalan ardaynimadaydii waxaan xasuustaa Wajaalaan ku dhashay, aan dugsiga dhexe kaga baxay. Macnaha.
Ardaydii aanu wada dhiganaynay, waxa Ilaahay ugu ogyahay, beri dhow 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 ayaanu meel isku dhimo qaar isjooyay noo lahayn heedhe waatan adduunyadu waalatay, waalida xaggeed kaga jirtaa? Macnaha nambarkiin muxuu ahaa dee taarikadiin laysma garanayn. Macnaha waxa ka wada ardaydu hadda intaana eeg, beeraha waa la isku dilayey, madaxa waa la isku qabsanayey, laakiin marna kumay lahayn saamayn waxbarashada. Waxaan ka wadaa iminka maanta haddii dadkii aanu ka wada baxnay, qofkaan ardayga isla soo dhigatay dugsi hoose, ku dhexe, ku sare, jaamacad, waxaa laga yaabaa shaqana inaad wada gashaan. Ninkaas waxa weeye walaalkaa kula dhashay, calooshii hooyo ka wada soo baxdeen, iyo ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu kaasi kaaga waxtar badnaado. Iminka waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne noqon karaa, madaxweyne ku-xigeen buu noqon karaa. Kolka uu isagu firaaqan yahay, nin isku kalaasahan hadduu arko waxa isweydiinayaan, ma odhanayo waa horta qoladii qolo mu aha, laakiin waxa waa horta ardaygii fasalka daaqadda koonaha fadhiisan jiray fasalkeedii ee sanka gaabnaa ama timaha noocaasa lahaa, horta oo ninka xagga ugu dambeeyey. Xaqiiqda dhabti waxa weeye markaa nolosha runtii waxa weeye waa siduu agaasi uu sheegay labadaa arday maanta waxa weeye Ilaahayna subxaana watacaala qabyaaladda de si aanan dhaxalka inooga lumin baa laynoogu soo saaray. Meel ay ku qoran tahay iskugu hiiliya ma jirto. Waxaan markaa uga dan leenahay mustaqbalka ardayga ninkaa maanta iskara fadhidaan, dadka nin walba Ilaahay nasiibkiisa waxbuu qoray ayuu nin walba meel nolosha ka gelayaa. Waa in meel kasta uu jiro maskaxdaada iyo qalbigaaga wuu ku jiraya. Markaa macnaha waxaan uga dan leeyahay kalaaskaa maanta haddii mushkiladu ku timaado waad wadaagaysaa, soo maaha? Laakiin kaad waalaha tiina suuqa jooga ma wadaagaysaan. Marka horta waxaan idinku hambalyeynayaa inaad maskaxda ku haysaan lodkeed halkan iminka reerkee aynu ka leenahay. War horta lodkeed ahayd adugu, war hebelkii lodkaa ahaa, hebelkii tababarka macallimiinta aynu wada galnay. Nolosha macaankeygu waa taa haddaad dhadhamisid. Marka intaa laga tago, su-aashii baan ka jawaabayna. Waxa weeye hadda ka hor waa kuwii gobollada bari ka jireen qalaasiyo, wax ciidamo badan baa tegey, arday fara badan baa sidiinanoo kale ku dhacday runtii. Marka horta waxaan imtixaanka la yidhi waaba dee idinkaaba garanay, waa imtixaan, imtixaan waa imtixaan. Jahanama laysa lahaa makaanun baarid, jahanama ma lahaba meel qabowde. Horta imtixaanku waa iska waa wax adduunyadu ku heshiisay, wax kalena maaha, cadaawadna maaha. Waxaa la eegayaa keliya adigu waad soo kala nin xoola laguma diro, kalluun laguma diro, dad ma eegtid, beere ma eegtid, meelna ma eegtid, buuggaasaa lagu diray. Waxaa markaa la leeyahay wasaaradda waxbarashadu manhaj bay dejisay ay leedahay 9 bilood waa in lagu dhigtaa. Anna waxaa lagu yidhi sagaalkaa bilood wixii la dhigay bal ardaydaa wiil iyo gabadhba siday kala yihiin, qof walba wuxuu Ilaahay ka fahansiiyey bal ha la baaro. Horta imtixaanka laydinka qaadaya waa intaasu, cadaawad maaha oo macallinkii waa waalidka labaad. Sidaa arday baa berigii dhaweyse ka mid ahaa arday ay baddu qaaday runtii oo iyaa foofoorada jiray. Wasaaradda waxbarasho oo dhani tacsiis way ka wada qayb gashay, yacni si dhow waxa ardaygu sidaa ilmahay uga naxnaan uga naxnaayo Ilaahay moogi. Markaa arday waxaad ogaataa, tanna waxaynu uga dan leenahay in la ogaado bal kimistarigii loo soo dhigay muxuu ka fahmay. Waa inta horta imtixaan gebigiisa laydinka qaaday. Jawaabta markaanu imaado, idinka mid baan idin faraynaa, annagoo mid baan isfaraynaa, idinka mid baan idin faraynaayo. Waxa weeye markaan xaqiiq wada hadallo, bahalkan la yidhaahdo smartphone casharo badan buu bixiyaa, ama shar ha ahaadaan ama khayr ha ahaadaan. Waa nin waliba halkuu ka galo harta, ama dhagaxa la kulmo ama wax kaloo gudaha ku jira ha la kulmo, waa nin walba halkuu nasiibka kaa. Haddii intaad ku mashquulsantihiin lagu mashquulo meel kastoo joogtid buugga, horta wax fara badan baa idiin soo kordhaya. Annagu marka imtixaanka kolkay saasoo kale hawl ku dhacdo, si gaara ayaa loola socdaa, si gaara ayaa loola socdaa, waa la eegayaa, waan eegaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa horta inuu Ilaahay idin fahansiiyo, idin fududeeyo. Annaguna waxba idinka hagramayno inaan la meelaha, waayo waxaan ognahay manhajka intii la dhigan lahaa sagaalkii bilood, waan ognahay inaydaan wada xaadir ahayn, waa la tixgelinayaa. Laakiin idinkoo taa isku hallayn ayaa waxa loogu baahan yahay waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Waxa weye Ilaahay tala saarta.
Waalidkana ridallaahu fi ridal waalideyn, soo maaha? Haddaan waan hubaa ardayga maalmaha imtixaanka la gelayo, waalidkana qalbi fiican halkaa iyo afka iyo meel walba kasii dhukado waalidka, biyahana badsada iyo macaanna ha u badnaato, oo salaada subax intuu soo tukado isagoo degan si fiican buu gudbaya. Laakiin adigoo xayraan oo waalidku intii arday ruuc sokora ka soo qaban lagu yidhi, ruucna soo qaban mayno, balaayo baas baa annagii baaba imtixaan iyo oo waxaa socto. Marka macnaha waxa weeye deganaanshaha ayaa muhiima. Sideedana dadka waxa oo caqli badan bay yidhaahdaa nimanka psychologist. Waxaa la ammaanaa kalluunka iyo hadhuur la odhan jiray cilmi jaamaca iyo qolooyinka cuna. Ruusha waxaa wuxuu odhan jiray dadkaas dad kale way ka caqli badan yihiin, way ka maskax wanaagsan. Waxaynkaas garan mayno siday sax u tahay iyo siday u tahay. Marka waan idiin dadaali doonaa, laakiin bishar inaad idinkuna dadaalku inta badan la timaadaan. Ma isfahmin? Hablo ma ku qanacdeen? War idinkuna inamo aniguna waa dadaal.